Xabaalahan aanu hadda ku sugannahay oo ku yaala duleedka magaalada Dhagaxbuur dad keliya kuma aasna. Waxaa sidoo kale halkan ku aasan neef geela.
192 sana ay aasan tahay.
Oo halkan soo meesha ay ku aasan tahay.
Qarnigii 19aad halkaasay ku jirtaa. Intoo la qoday yaa iil loo sameeyey sida biniaadamkii oo kale. Waa la geliyey inta lugaha loo soo laabay aayar iyo luqunta, kabdihiina waa lagu daday, midna waa loo goglay, midna guridaa lagaga daday, iilkii baa lagu dhoobay, halkan bay ku jirtaa.
Qabrigan hadda idiin muuqda waxaa ku aasan hasha lagu magacaabo Garawo oo ah hal caan ka ahayd deegaankan aan hadda ku sugannahay ee Dhagaxbuur. Markii ay hashu dhimatay, sidii qof bini aadan ah ayaa loo kafmay, loo axmay, isla markaana waxaa loo qoday xabaal iyo iil. Qabrigan aad arkaysaan ayaanay ku jirtaa.
Wuu xilo furay ninkani dhaarta Ogaadeenka oo codka fiitooda u dhiganto oo inaan saa layla yeelin inaan taloobay saddexdii dalaaqood iga tahay ah. Waa fiitooda dowladaha qarbigahoo kale. Waa fiitooda Soomaalida Ogaadeen.
Adeer Maxamed Cabdi Siraad waxa uu ka mid yahay odayaasha ku dhaqan deegaanka Garawo oo duleedka magaalada Dhagaxbuur ah. Waxa uu iga warramayaa taariikhda ay hashani leedahay.
Hashan Garawaa la odhan jiray, geelana mayna lamid ahayn. Midabka geelana waxay ahayd midabka geelabka loo yaqaano oo geeloo dhan ugu fiican ayay ahayd. Wadaadkii lahaa oo wuxuu ahaa nin Maxamed Subeera, reer Isahaaqa, reer Haaruun buu ahaa. Nin reer Dhegood, reer Haaruunkaa buu ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Shiil Cismaan Ciid. Shiilinkaarna uu ku magac dheeraa oo naaneys bay ahayd. Marka hasha wuxuu wadaadku ku jeclaaday, uu geela kaga jeclaaday, caanaha badan iyo qorshayow kale oy geela kaga bedelayd. Marka ay foolato way dhaqaaqi jirtay, lama soo celin jirin. Sidaas bay isaga socon, rag qoryo wataa daba socon. Meeshay doonto kolkay ku dhashaa yaa la dayn, halkaa lama qaadayo, ilmaheeda in la qaado lama ogolaa. Kolkuu ilmuhu socdo yaa la soo kaxayn. 40 nin oo qoryo wadata yaa kabtan ka raacday oo iidoor dhexdii bay ku dhashay. Iidooroo la isdilayo, afartankuba way hubaysan yihiin. 40-kaa nin kolkay fiidkii tahay kol bay maali jireen. Kolkay habeenbarhkii tahayna kol bay maali jireenoo way deeqi jirtay. Aroortii markay tahayna kol bay maali jireenoo afartankaba way deeqi jirtay. Barqinkii cadceeddu markay 5ta saac tahay xilli ama 6da saac xilliqadaha mar bay maali jireenoo way deeqi jirtay.
Laakiin geela kale la mid may ahayn. Markaa wax badan oo laga og yahay ma jirtaayo? Ma meel kale ka timid mise geela caadiga un bay ka tirsanayd?
Maya, geela caadiga un bay ka dhashay, laakiin waxay ka timid qoodheedu kolkii hore Cawliyahan bay ka timid. Awr Cawliyahan ka yimid baa dhalay. Xaggaa iyo Bulaxaw iyo xaggaa Yay ka timid qoodheedu.
yay ka timid. Hay hay
Marka hashu marka ay kac maagto ee ilmaheeda inuu xigsinta uu nuuga ay damacdo, waxay bixin jirtay wax la yidhaahda reen oo guuxa. Kolkay in badan tidhaahday muddo ilaa 20 daqiiqo ah ay reento ayay sida gaadhiga marka iyadoo guuxaysa kici jirto, ra bay odhan jirtay.
Maxaan ka ognahay marka markii ay hashu dambe ee ay dhimatay, maxaa sababay in sidii qof bini aadana intoo loo kafmo, la axmo oo halkan lagu aaso?
Hashu markii ay dhimatay, geela waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo gorar duuf oo sanka iyo uu dhiig iyo duuf ka daadin jiray. Markaa geel badan buu laayey. Markaa hashu cudurkaasaa dilay, halkan bay fadhiisatay. Markuu muddo lala joogo oo la ilaalinayey, in la gowraco wuu diiday, oo geela dee waa la gowracdaa, waa la qashaa. Shiil Cismaan wuu diiday in la gowraco. Garawo lama gowracayo buuhi, abaalgudkeedii maaha buuhi. Kolkii ay dhimatay wuxuu deedna yidhi Garawo bakti meydkeeda, baktigeeda ma odhanayno, wuu ka jeclaa, meydkeeda ha layla aasa buuhi. Marka waa la aasay, waxaa lagu kanfay wax la yidhaahda kabdo oo haweenku samayn jireen waagii hore, aqalada lagu dhisi jiro balballaaran.
Aad iyo aad.
Yaa lagu kanfay, midna hoostaa laga mariyey, midna korkaa lagaga daday si ay ciidda uga celiso. Awr goola oo 8 jir iyo 7 jir midkoodana waa la gowracay, halkan baa lagu qashay, raggii aasayey baa cunay. Sidaasaa hasha lagu aasay. Markaa Shiil Cismaan Ciid saasuu xoolaha hasha uga jeclaa.
Marka waxaad leedahay sidii qof bini aadan ah ayaa loo aasay oo intoo iil loo qoday iyo xabaal loo sameeyey la geliyey.
Intoo la qoday yaa iil loo sameeyey sida bini aadamkii oo kale.
Waa la geliyey inta lugaha loo soo laabay aayar iyo luqunta, kabdihiina waa lagu daday, midna waa loo goglay, midna guridaa lagaga daday, ehelkii baa lagu dhoobay. Halkan bay ku jirtaa. Qarniga la aasayna wuxuu ahaa qarnigii 19aad. Kun waxay aasan tahay 192 sanay aasan tahay. Shiil Cismaan Ciid baana aasay hasha. Taariikhdeedu saasay ahayd. Garawena waxaa loogu bixiyey magaca Garawe la yidhaah. Qarnigaasi wuxuu ahaa qarni horta xoolaha uun wax ka soo baxa lagu nool yahay. Raashin ma jirin, wax dalka u soo dhoofi jiray ma jirin, wax beerahoo laga qodan jiray ma jirin, wax kaloo la cunaa ma jirin. Waxa dhulka laga gurto ee dhulkeennan ka soo baxay ee midho iyo xabaga iyo xoolaha uun waxa ka soo baxay hilib iyo caano ah bes, wax kale mula jirin.
ee lagu noolaa Aad iyo aad.
Garowgaa marka waxaa laga keeni jiray kolkol galbeed, xaggaa iyo galbeedoo intaa awr la kaxaysta waxaa la maqnaan jiray bil iyo 2 bilood iyo garow baa la keeni jiray marka arabikhya.
Marka waa sababta magacan Garowe ku baxay.
Marka wuxuu ahaa wax aad dadka ula fiican oo lagu noolaan karo. Sidaa darteed buu magaca ugu bixiyey Cismaan Shiil Cismaan Ciid.
Laakiin markii Shiil oo dabcan ninka hasha iskale markii uu go'aansaday in hashiisii uu sidii qof bini aadana u aaso, dadkii deegaanku sidee bay uga falceliyeen?
Walaalkii baa wuxuu go'aansaday, isaguna wuu xilo furay ninkani dhaarta Ogaadeenka oo codka fiitooda u dhiganto oo inaan saa layla yeelin, inaan taloobay saddexdii dalaaqood iga tahay ah. Waa fiitooda dowladaha qarbigahoo kale, waa fiitooda Soomaalida Ogaadeen. Markaa wuu dhaartay.
Waa gartay.
Ninkuna hadduu dhaarto ama qolo heblaha layla laaya yidhaah ama sidaa ha layla yidhaah, waa la yeeli jiray. Marka walaalkii baa wuxuu go'aansaday adna raggan aasaya hasha wixii ay xabaalqodkii ay cuni lahaayeen inaad haddaad soo joojiso unbaa lagula aasi. Awr goolu marka soo kaxiyey, awrkii baa la qashay. Awrkaas baa hasha lagu xabaalqoday. Sida bini aadamkaa loo aasay, sida bini aadamkaa loo kanfay. Neefna mayna la ahayn, ruux unbay la ahayd.
Aad iyo aad.
Markaas saasay ahayd hasha taariikhdeeda.
Waxaa jirta hadalhayn kale oo dadka deegaanku mararka qaarkood ay soo hadal qaadaan oo ah in taallo loo sameeyo hashaasi.
Way jirtaa. Hay-ado badan iyo dowladduba dhowr goor bay noo yimaadeen. Marka meelahan taallo baanu ka dhisaynaa bay dhaheen. Waraysi badanna way naga qaateen, yani taariikh.
Marka qabrigeedani wuu ka wen yahay, soo maha, qabriyada kale bini aadanka?
Qabrigeedani qabriyada wuu ka weyn yahay. Halkan halkaasuu joogay, halkanna wuxuu joogay qalaanqashahaa. Marka xoolihii dee dhagax dambena lama saarin, xoolihii iska dulmaray iyo dhagaxiiba waxaa looga guray xabaalahan kale.
Aad iyo aad. Dadkan kale ee iyaguna xabaalaha ku aasan dabadeed baa lagu aasay miya mise hash midka say u kala horreeyeen?
Waxay u kala horreeyeen isku qarni maaha. Xabaalahan waxa weeyaan ugu horrayntii 77, 77dii, dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ha, 77.
Haa, baa dad lagu aasay ugu horreysay. Ka dambowna waa lagu aasay, laakiin waagii hore hasha keliya un ba ahayd oo xabaal quman oo halkaa laga arkay bay ahayd oo dhagaxii lahoo geesaskani waxa waa geesaskii lagu qotomiyey, afarta dhinac lagaga qotomiyey. Eega kan baleeg wuu dhidban yahay. Marka halkan bay ku jirtaa, halkaa bay ku jirtaa. Ehelkii halkan buu ahaa. Saasay ahaydoo duqaasaa dee hasha lahaa, saana u jeclaa.
Aad.
Tell sister.